Marba waxaan soo geliyey aayad Qur'aan ah: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara, soo ma, xataa tattabica millatahum. Dagaal waa kusoo qoray Facebook, meel kusoo qoray, maxaa leeyahay, ha Facebooka, dagaalka iyo cayda maan hadda maan hadal. Culamada waktigan joogta ina la ilaaliyo oo si sheekh ha noqdo, Sheekh Umal ha noqdo, Sheekh Mustafa ha noqdo, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, culamada maanta inoo joogta, Sheekh Dirir ku dar, culamada inoo joogta inaynu laxaadka naftana loo huro, laxaadkana loo saaro, see loo ilaaliyo dadkan iska masaakiinta ee kolba intay soo fadhiistaan YouTubada iskaga hadlaya, ma ka hadlaya caalim min culamaai lumma, waxaanay fahamsanayn dembiga ay xambaarsan yihiin. Ninkan caalimkii hadduu ihahdo qaala Allah wa qaala arasuul, qaala Allah wa qaala arasuul, oo adigu aad caalimkaa radidid, caalimkii maad radidin, Ilaahay baad radiday. Caalimkii kumaad gacan saydhina, Ilaahay baad ku gacan saydhay. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta waxaan bilow ahaan iyo bidaayad waxaan ku mahad celinayaa Safiir Lislaam iyo qanaatan YouTube-ku, maasha Allah, nashaad badan, iyadoo YouTube-ka qura maaha, meesha tawaasul alijtimaaci oo dhan laga galo ku jirta. Horta su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima. Qof waloo muslima iyo xitaa qof waloo caamiya iyo qof waloo caalima iyo arday intuba inay ogaadaan waa daruuri. Waxaana dad baa ka soo shaqeeyey oo takhasus u leh. Haddii aad doonayso inaad ummad baabi'isid, ayay yidhaahdeen, saddex baa laga dumiyaa. Waxaa laga dumiyaa qoyska qudhiisa ayaa la dumiyaa. Ha noqoto caruur bila aabba ku dhalata, ha noqoto reerka ninkii ka mas-uulka ahayo sultadii laga qaado, ha noqoto gabadhiyo been loo sheegay oo layidhi adaa meesha ka amar iyo naahya ka oo meesha xukumaya. Adigu ummad reerka qoyska waa ina saddex qaybood loo kala daadiya. Ixtiraamkii hooyadu meesha inuu ka baxo, ixtiraamkii waalidkunu meesha ka baxo. Waxaad helaysaa markaa durriyad haabaysa oo lunsan, wax allaale iyo wixii aad doontid baad ku shubanaysaa. Marka waxa iminka la sameeye mujtamacaadka lagu sameeyo. Ta labaad, haddaad doonaysid inaad ummad baabi'isid, waxay yidhaahdeen kuwan dee ka shaqeeya social experimentska, waa inaad qiimaha macalinka aada burburisaa. Macalimiintii hore iyo dadkii hore wax dhigi jiray waxay hamigoodu wuxuu ahaa inuu soo saaro jiil jiilkiisa ka fiican oo markaa mabaadi iyo afkaar xambaarsan, ummaddu maanta meeshay taagan tahay meel ka sarreysa gaadhsiin karta. Laakiin haddii la doonayo ummaddan in la baabi'iyo, hamiga iyo warwarka macallinku uu hayo waa ina la afgambiyaa oo laga dhigaa hamiga macalinka mushahaaro. Macallinku hadduu mushahaaradiisa helayo, ardaygoo ma ha najaxo ama ha saaqido ama ha aflaxo ama yuu aflixin, shaqadiisa maaha. Berigii hore xitaa imbratorta marta Chinese oo kale, culamadii hore ardadooda way ku faani jireen, way ka daba shaqayn jireen. War ardaygii caynkaa caynkaas ee Khurasaan uga yimi Baghdad ama uga yimi Yaman ama Masar uga yimi, war xaalkiisu caynkeebuu habay culimadooda wareysan jireen. Chinesku macallinku ardaygiisuba buuraha u kori jiray, uga dhaadhici jiray siduu ardaygiisu bal meeshu maanta maraya, wuxuu qabtay, yani waayo wuxuu u arkayay investment. Laakiin maanta macallinku muxuu ku salaysan yahay? Waa mushahaaro. Taas waa macallinku iskuulkana ka tegaya, iskuulkana u boodaya. Ta saddexaad ee ummadda laga baabi'iya waa culimmadooda iyo dadka hoggaanka u haya. Ninkii caalimka ahaa caynkeebaa markaa loo dili karaa, oo caynkeebaa loo baabi'in karaa, oo caynkeebaa haybadiisa loogu ciyaari karaa? Qiimaha Marka system meesha la dhisaya, haybadii qiimuhu uu lahaa dhulka waxaa la dhigayaa ilaa iyo darajad uu qof waliba ku dhiiranaado inuu wuxuu doono ku hadlo. Mid aan weysada axkaam weysada aan garanaynin, oo shuruuda weysada aan garanaynin, oo waajibaadka weysada aan garanaynin, oo aan garanaynin nawaafilka ayaa maanta doonaya caalim min culamaai lumma inuu afka u kala furo. Waayo, ishiisa waxaa laga burburiyey haybadii caalimka. Gabadh la yidhaahdo, annakoo yaryar, waxaan year 9 baanu ahayn, Canadaan joogna. Marka waxay tidhi, gabadhu gabadh cad bay ahayd, laakiin Europeanka iyo caynka ummadda u isticmaarsadeen bay aada uga soo horjeeday, iyo caynka ummadda loo baabi'iyey, civilizationna dhan oo la aasay. Marka waxay tidhi, Europeankii baa u yimi waddan. Europeankii markaa waxay arkeen degmo degan, bulsho degan oo dhisan oo markaa nin baa haysa, waa nin caalima, waana suldaankii reerka, waa nin cilmi leh. Waxay arkeen marka hadday ninkan ay directly u abbaaraan, ay asaga u tagaan, inuu mashaakil kala kulmayo, asagiina hadduu dhinto inuu noqonayo hero, nin dee batal oo sharaf lo oo dhintay. Maanta waad ogtahay Xasan Albanna soomuu dhiman, magaciisu meelba, Sayid Qutb soomuu dhiman, Ibna Taymiya. Yani haddaad ninkan caalimka ah aad dishid, aad nafta ka qaadid, ninkaas weligii ma dhimanayo.
Cajiib.
Laakiin haddaad haybadiisii dishid asagoo nool, wuxuu dhimanayaa asagoo dhulka maraya.
Cajiib.
Marka naagtu waxay tidhi, way fakreen, waxay haddanu ninkan aynu dillo da sida maxay yidhahdeen Lumumba, ninkii Lumumba Congo ayuu noqonayaayo magac. Marka maxaynu sameyn? Dabadhilif bay samaysteen. Carabta waxay tahdaa immaca, imma ay samaysteen, dhowr bay samaysteen. Waxaa waryaareen, ninkan hadduu dhinto maxaa dhacaya? Caruur buu ka tegaya, agoon buu ka tegaya, iyo xaas buu ka tegaya, soo maha? Way u fakireen. Waxay marka ayada noo sheegaysa Mrs Reed, dhowr dabadhilif iska samayseen, dhowr imaca iska samaysteen. Markay iska samaysteen, waxay ku yidhaa, waxay weymeedii bay yimaadeen la wada joogo. Raggii baa waxay yidhahdeen, wareedhaha, annagu waanu aragnaa, waanu haysanaa inaan waxaan idinku baabin karno ee waanu idin turaynaa. Ma ninkan baanu idinka qabanaa, ninkan baa idin afgembiyayo, idin baabi'inaye, mise dhowr boqoloo idinka ayaanu dilaa oo u dhimanaya? Ninkan hadduu dhinto, gabadh baxaas buu ka tegaya, dhowr caruura, idinkaa qaybsan karaa. Laakiin haddaan dhowr boqol degno oo dhowr boqol aanu dillo, intaasoo boqoloo dumaraa laga tegaya, intaasoo kunoo caruura laga tegaya. War labada keebaa hawl yar? Intii dee imacad ahayde iska hadlaysa waxay, war ninkan keligii asagaa fudude, asagaa la khaarijiyo. Marka asagii la khaarijiyey, si hawl yarba ummadii oo dhanba loo cunay. Ma fahamta? Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay, yidhi satakuunu yuushak aw satakuunu sunuun khadaaca. Waxaa idinka hor imanaya sanado fara badan oo shaki badan, madmadow fara badan ku jiro. Sanadahaas wuri nebigu, yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha alsaadiq. Wuxuu ihi ninka beenaalaha waa la rumaysanaya, ninkii runta sheegina waa la beenaynaya. Kii amiinkana wuxuu odhanaya khaayin baa tahay, kii khaayinkana wuxuu odhanaya amiin baa tahay. Wuxuu ihi marka wayantaqu fiiha aruwaybita. Waxaa hadlaya buu ihi marka oo dadkii intuu shaashad ama soo fadhiiso ama de membarkii culammadu iyo ragga weyna intuu ayuu hadlaya. Qaaluu wama ruwaybita? Ruwaybita waa maxay ya nebi Ilaahay, rasuulka Ilaahay? Wuxuu ihi safiihun yatakalamu fi amri alcaama, wa fi riwaaya lukkacun ibna lukkac. Yani qof liita oo aan qiimo lahayn ayaa maanta dadka intii soo hortaago, wajhadda isu taagayo, amar bixinayo, ficil bixinayo, culamadii ka hadlayo, dowladdii ka hadlayo. Marka haddaad doonseed ummad inaad baabi'isid, qoyska baabi'i, kala daadi, qiimaha macalinka rid, ninka caalimka ana miisaankiisa dhulka dhig.
Waad mahadsantahay sheekhaygii. Su-aasha xigta waxay tahay, maadaamaad noo sheegtay qiimaha bulshada markii in la dilo la rabo meelaha laga maro inay culimmadu ka mid tahay, waxaa noo tilmaamtaa marka makaanka culimadu Islaamka uga taagan yihiin ama uga jiraan?
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho islaamiya oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Horta dee nebigaaba inoo qeexay sala Allahu calayhi wasalam: alambiyaa alculamaau warathatu alambiyaa, soo ma? Raggii dhaxlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maaha ninka taajirka ah, maaha ninka sultaanka ah, maaha ninka caaqilka ah, definitely maaha ninka siyaasiga ah, laakiin dhaxalkii Nebi Maxamed cidda loogu imanaya waxa weeye waa ninkii caalimka ahaa, soo maha? Shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa, soo maha? Wa ululcilm. Yaa markhaati noqonaya yowma alqiyaamaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markhaati noqonaya waa culamadii. Ummadda yaa hagaya oo xaqa iyo baatilka u kala sheegaya? Waa ninkii caalimka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ninka caalimka dadka khayrka bara, kalluunka badda ku jira ee xuudka badda ku jira, quraanjada dhulka ku jirta, shimbirta cirka, wax wal oo noolba qofkaa way u duceeyaan. Ma faham? Marka ummad bilaa caalima oo bilaa imaama oo bilaa sheekha waa ummad indhala oo dhagala, waa summun bukmun cum. Min calaamaati yowma alqiyaama waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarfacu alcilm, inuu cilmi, kama fi Saxiix Muslim, inuu cilmiga qaadayo. Laakiin cilmiga sidiisa wadnaha looguma siibaye, laakiin wuxuu Ilaahay kalif wuxuu ka dhigayaa amriga inuu culamadii ay dhintaan. Maxaa soo hadhaya marka? Dad juhaala oo bilaa cilmi ku hadlaya oo ayaguna ishadlikaya, ummadiina hadlikaya. Maanta meesha mushkiladda haysa waxa maxay? Nin walba shaashad buu soo fadhiisanaya, telefisyon yar buu soo fadhiisanaya, YouTube yar buu soo fadhiisanayaayo, wuxuu iska dhigayaaba inuu yahay Ibna Taymiyat alcasr, inuu Sheekh Alislaam Ibna Taymiya inuu yahay. Marka ummadeennu cidda hagaajisa ee hagta waxa weeye Nebi Maxamedna wuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, reer Bani Israa'iil ciddii siyaasadooda gacanta ku haysay, ciddii toosin jirtay, ambiyaa bay ahaayeen. Nebiguna wuxuu uhi: walaa nabiya bacdi, cid igama dambayso. Laakiin dadka hagaya ummadda ee xaqa iyo baatilka u kala sheegaya waa culamadeen. Naam.
Waayo sheekhana, maadaamaad noo sheegtay culimada makaanka ay ka joogaan bulshada inay tahay meel qiimo aada u saraysa leh, waxaad noo sheegtaa waa maxay waajibka culimada ka saaran sheegitaanka wanaagga iyo reebitaanka munkarka?
Ilaahay horta wuxuu innaka inaga dhigay khayr alumma. Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Marka taasi waa maxay? Waa kulligeen, waa caalimkeenni, waa daacigeenni, waa caamigeenni, waa rag iyo dumarba. Culammadana waajib gooniyaa la saaray. Ninka caalimka ee xaqa arkaya ee ka aamusay, cadaab buu xagga Ilaahay ka muday. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab, maxaa ku dhacay? Yalcanuhum Allahu yalcanuhum ilaahi. Qofka marka wixii Ilaahay kitaabkiisa ku soo dejiyey ee xaqi ee Qur'aanka ku yaala ee qarsada, idhaahda waniyo iska aamu, kuwaa nacdasha Ilaahiya, nacdasha bini aadam iyo nacdasha malaa'igtu way saaranta. Qaar kalaa jira oo ayagoo cilmigii haya oo wixii fahamsan, laakiin carada min addunya, lucaacata min addunya, wax yaroo bilaa macno oo adduunka ayay siisanayaan.
Taana Ilaahay wuu u jawaabay: ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliila ulaa'ika yalcanuhum Allah, soo maha? Ulaa'ika laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa Ilaahay wuu nacdalaya, yowma alqiyaama lama hadlayo, cadaab aliimna way leeyahay yowma alqiyaama. Ninka caalimka marka waxaa waajib u ah inuu asagu dadka uu xaqa u kala qeexo. Ninkii qaadanayaana ha qaato, macdiratan ilaa rabbikum, soo maha? Qaaluu lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiid, qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yarjicuun. Maxaa yidhin Yuhuuda reer Bani Israa'iil markii Ilaahay uu yihi war sabtida ha kalluumaysanina, dee qaar baa dabinka sii dhigtay, sabtidiina ka booday, axaddiina urursaday. Saddex baa loo kala jabay: qaar urursada ayagu dambiilayaashiya, iyo qaar yidhi waryaarheen meel xun baa marteene, dee waa nabadgelyo, iyo qaar kuwii xumaa ka daba yimi. Marka kuwii ayagu halkaas ka taagay ayaa kuwii ka daba yimi kuwii xumaa ay war maxaa idin kalifay? Dadkan waabay ku socdaan, cadaabtay ku socdaan, idinka maxaa idin? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yarjicuun, soo ma? Marka qofka caalimka waxaa laga filaya asaga inuu xaqa sheego, kii qaadanayana ha qaato, kii diidana ha diido. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam kama fi musnadi Axmed wasunani Tirmidi walbayhaqi waxasanahu Alalbani min xadiidi Xudayfata bin Yamaan, muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar. Waa amr. Wuxuu yidhi macruufkana waa fari doontaan, wuxuu xumaan dadka waa ka reebi doontaan. Haddii kale la yuushakanna waxaa dhacay doona inuu Ilaahay ciqaab idinka dhakada idinka saaro, markaasaad ducaysan doontaan aan laydin soo jawaabaynin. Ma faham? Marka ninkan caalimki wuxuu og yahay aamusaantiisu uu aamusan yahay asaga xitaa qudhiisa khayr uguma jiro, soma? Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ina marka dadkan dembiga galay dembigu inaanu ku koobnaanaynin, laakiin dembigani inakana ina saamaynayo, soo ma? Yani Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa maxay tafsiirtaas? Iska ilaaliya baa layidhi fitnad aan ku dhacaynin dadkii dembiliyaasha qura. Yani maanta Siciid baa dembi weyn galay oo diinta saamaysa oo ummadda saamaysa. Safiir alislaamna wuxuu waryaarade ninkaas waa ra'yigiisa iyo ficligiisa waa u xor, aniga maxay geliye badda? Musiibada iyo nacdasha ku dhacaysa qofkaa dambiilihii ma waxaad u malaysan ka badbaadaysa? Haddii raxmad Ilaahay laga xidho albaabadeeda, waad ku jirta oo ninkaa laga xidho qofka aawadi. Haddii raxmad iyo nicmadii roobka Ilaahay kaa qabto, waad ku jirtaa. Hadduu Ilaahay cudurro ku salido dadka, waad ku jirtaa. Hadduu Ilaahay ku salido gaajo, waad ku jirtaa. Hadduu Ilaahay ku salido duufaan iyo, waad ku jirtaa. Cid waad ku jirtaa. Marka ninkan caalimka wuxuu og yahay inuu fitnada laa tusiibanna inaanu ku dhacayn dad khaasa, inay ummadoo dhan ay taabanayso ayuu fahamsan yahay. Lidaa aawadi xaqa waa inuu sheega asagoo aaminsan oo ictiraafsan oo garanaya waajibka saarana.
Waa mahadsantahay sheekhayna, Allah ku barakeeyo. Waxaa kaloo noo sheegtaa ninka caalimka ah goormee loo ogol yahay arrimaha markaa taagan inuu ka hadlo, goormayse loo ogol yahay inuu sideedaba iska aamusado?
Ninka caalimka ah horta Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu waa ammaano, ammaanadana waa inuu gudta, waa inuu gudbiyaa. Ninka caalimkii hadduu arko wax munkara, munkaro caama, waa caam, saddex khiyaar buu leeyahy uu nebigu u tilmaamay: man ra'aa minkum munkaran sala Allahu calayhi wasalam falyugayirhu biyadih, hadduu gacanta ku kari waayo, faman lam yastatic fabilisanih, faman lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Kaasina iimaanka Waxba fiiri, waayo waxba kama dambeeyaan, waxba kama dambeeyaan. Ninku marka hadduu arko macaasiyad caama oo qof uu samaynayo waanu qarsanaynin, ma qarsanayo. Ninka caalimka waxaa waajibka inuu saxo. Hadduu markaa uu ku sixi karo si khaasa oo u qarsoon oo qofkan asaga loo gaadhsiin karo keligii dembiga samaynaya, wuu samaynaya. Hadduu cid u diri karo, wuu u diri karaa. Haddii kale, sidaa macaasiyadda qofkaasi u caddeeyey, waa inuu asaguna xaqa u caddeeya. Goormaanu markaa ninka caalimkii aanu ka hadli karin arrimaha? Wuxuu ogaaday hebel ama uu soo gaadhayba xaq iyo baatil inuu hebel wax qarsado, dembi buu qarsadaa, isagii Ilaahay ayuu dhex maqsigaasuu la gelayaa, dembiga asagaa qaba. Ama khamri ha cabo, ama sigaar ha cabo, ama ha qayilo, ama wax kale ha sameeyo, waa dembi asaga, waa ithmun qaasir. Ninka caalimkii laa yajuusu lahu inuu qof bicaynihi, inuu qof farta ku fiiqo, inuu qof farta ku fiiqo looma ogola. Laakiin inuu yidhaahdo war khamrigu ama waa xaaraan, war zinadu waa xaaraan, war sigaarku waa xaaraan, wuu odhan karaa bishakli caam. Marka ninka caalimka waxaa loo ogolyahay inuu ka hadlo arrimaha bishakli caam, laakiin shaksin bicayni looma ogola. Naam.
Waayo sheekhana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maxay xaqa ama waajibka culimmadu ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Ninka caalimka ah kulligeen inaka waajib baa inaga wada saaran. Kulligeen waajib inaynu ninkaa ilaalino oo aynu u halganno oo aynu isgarab taagno oo aynu ka ilaalino darar gaadhi kara, mubaashir iyo kheyr mubaashir, ayaa ku waajiba ummadda. Waayo caalimkani waa faynuus inaka dariiqii siraat almustaqiim inoo ifinaya. Haddaynu mid taafiha ama lukaca ama ruwaybita, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, aynu u ogolaano tiriiga ama faynuuska Ilaahay xaggiisa inoo hagaya inuu inaga gubo ama inaga baktiyo, kulligeenba way nala degaysaa. Marka qof waloo caamiga, culammada wakhtigan joogta ina la ilaaliyo oo si ha noqdo Sheekh Umal, ha noqdo Sheekh Mustafa, ha noqdo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, culammada maanta inoo joogta, Sheekh Dirir Kudar, culammada inoo joogta, inaynu laxaadka naftana loo huro, laxaadkana lagu saaro sida loo ilaaliyo. Isticmaalku muxuu inagu sameeyey, walaalo? Isticmaalku wuxuu inagu sameeyey, odayaashina wuu inaga laayay ama wuu inaga xidhay, culamadiina wuu mariyey, kutubtana wuu inaga gubay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay in yar, in yar oo markaa kolba siduu uu doono uu u duwayo caamada. Kalimat alcaama, qofkan caamiga, qofkan iska caamiga, culammadu waxay dhahdaan kalimat alcaama mushtaqu min alcama, liana alacma caadatan biyadi man yaquud. Qofkan indhaha li waxaa loogu talagalay, waxaa loogu bixiyey qofka caamada caami, waayo wuu indhaleeyay. Qofka indhahalana kolba ka gacanta ku haya ee hagaya ayuuma dhinacu u jeediyo u jeesadaa. Maanta markaa ninka caalimkaa lagaa dilo ama la aamusiiyo ama la xidho, kii xidhay ee dulligaha ee dantaada ka sheekaynaynin ee aan ka talinaynin ayaa maanta adigu faynisku intuu qaato ilaa jahannama wa bi'sa almasiir ku hagaya. Marka waa inaad fahamtaa, ilaashiga caalimka la ilaalinaya wuxuu ka horeeyaa cuntadaada iyo cabistaada iyo raaxadaada iyo hurdadaada, intaa waa ka horeeya. Waayo caalim la'aan waynu indhalanahay, waynu dhagalanahay, waynu qalbi la'nahay. Qof ku iftiiminayaana ma jiraan caalimka ahay. Marka waxaan leeyahay culamada meel walay joogaanba ha la ilaaliyo. Dadkan iska masaakiinta ee kolba intay soo fadhiistaan YouTubada iskaga hadlaya ma ka hadlaya caalim min culamaai lumma, waxaanay fahamsanayn dembiga ay xambaarsan yihiin. Ninkan caalimkii hadduu dhahdo qaala Allah wa qaala arasuul, Qaala Allah wa qaala arasuul, oo adigu aad caalimkaa radidid, caalimkii maad radidin, Ilaahay baad radiday. Caalimkii kumaad gacan saydhina, Ilaahay baad ku gacan saydhay. Ma faham? Marba waxaan soo geliyey aayad qur'aan ah, walan tarda canka alyahuudu wala annasaara, soo ma, xataa tattabica millatahum. Dagaal waa kusoo qoray Facebook, meel kusoo qoray, maxaa leeyahay, ha Facebooka, dagaalka iyo cayda maan hadda maan hadal.
Aayadda qur'aan baa soo
Aayaddii qur-aanka ayaa laga dagaalamaya, waa qur-aanka Ilaahay. Marka ninka qur-aanka Ilaahay ka dagaalamaya, ka caytamaya, ee ku odhanaya warya markaad basaboor soo qaatay baad annaka noo sheegaysa aayaddan, ma yani waa acma, acma alqalb, acma albasr walbasiira. Marka waxaan u baahanay inaku laxaadkeena oo dhan inaynu culammada dul saarno. Yani Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu cadow ka boqo waa la ilaalin jiray, waa la ilaalin jiray. Waxaan u baahanay xitaa culamadan imika wadankii joogta, meel ba ha joogtee, inayna xitaa shacabku ay ilaaliyaan inta ilaalin karaya. Waayo mid isku doonayno iska miskiino oo aan fahamsanayn ninkan wuxuu xambaarsan yahay iyo ninkan hadduu ummadda ka dhinto yani damageka soo gaadhaya, ayaa laga yaabaaba inuu isiraahdo waad ku janno tegaysa. Marka waajibka ummadda saaran waxa weeye caalimkooda inay ilaashadaan. Sidaan kuu sheegay gabadhii Mrs Reid, goorma shacabkaa la qabsaday oo ummadda la baabiyey? Marka ninkii caalimka ahaa laga qabtay. Ma faham? Marka waxaan leeyahay culimadina hayna loo ilaaliyo, hayna loo xishmeeyo, hayna loo ixtiraamo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ayagana ha dhowro.
Waay sheekhana, gabagabadii, khayr Allah ku siiyo. Tilmaamka aad tilmaamtay in culimada la wada waardiyeyo waa waajib bulshadooda saaran. Sidaan wada ognahay, caalamka kaleeto culimadooda aad baa loo ilaalishaa oo bulshadoodiyaa laga ilaalishaa, masaajidaa lagu ilaalishaa, guud ahaana loo ilaalishaa. Sidaan wada ognahayna, culimmada Soomaaliyeed maantay wadooyinkii si shaqsi isaga lugeynayaan oo meel kasta iska taagan yihiin, xataa ardadoodii ma daba socoto. Marka si guud ahaan maxaad leedahay bulshada, dowladda, ee siyaasiyiinta, ee ganacsatada, maxaad leedahay in culimada si qaas loo ilaasho? Maxaa fariin u diri lahayd?
Horta sheekh, ummadaha kale waxay u ilaaliyaan culamadooda qiimuhu ku fadhiyo caalimku ayay fahamsan yihiin. Xagga dadka kale caalimkoodu dahabka uu ka qaalisan yahay, oo batroolka uu ka qaalisan yahay, oo diamondka uu ka qaalisan yahay, oo lacagta uu ka qaalisan yahay. Dahab halkaa iska lugaynaya ama diamond halkaa lagu daadiyey ma jirto. Inaku laakiin caalimkan Ilaahay ina siiyey hibadaa siduu inoo hago ma fahamsanin qiimuhu leeyahay. Waxaan odhan lahaa matalan dadka inay ardaydooda, macalimiin, culamadooda ilaaliyaan. Haddii uu kasoo baxayo masaajidka uu darsiga u bixinayo ilaa iyo guriga inay nabad ku gaadhsiiyaan. Hadduu kasoo baxayo muxaadarad ilaa iyo meeshii uu ku degayo inay nabad ku gaadhsiiyaan. Waxaan odhan lahaa dadka tijaarta ah ee wax kari kara inay culammada xaras u qabtaan, laba qof oo saddex qof oo maanta sheekha inoo ilaaliya, ummad buu inoo badbaadiyey. Sheekhaasna wax kale u ilaalin maysa, Ilaahay dartii baad u ilaalinaysaa. Marka sheekha maanta meeshuu joogaba ha jooga, caalimka ina reer ninka taajirka ama ninka businesska leh ama ninka laxaadka leh, hadday dowladdu ilaalin weyday qiimihiisii caalimka ay fahmi weyday, waa inay markaa dadkii ay dhahdaan waniyo bal aynu u qorro qof sheekhan ilaaliya, laba qof oo ilaaliya, gaari khaasa oo ilaaliya. Soo ma shacabku laakiin qudhoodu, shacabku inaku ma lihin mugtadi wadaninimo, ma lihin wadaninimo, ma lihin. Rag Hindiyan ayaan dacwadda la fadfidiya. Hindigu wuxuu ka odhanayaa, "Do you know Sheekh Hebel?" Hadda adigu garan maayo. Wuxuu "Do you know Sheekh Hebel?" Markaasuu saa odhanaysa, "Ha, he's from India," ayuu ku leeyahay inta laafta garaaco, "He's from India." Soo ma wuu kugu faanayaba sheekhiisa. Hadda sheekhaas ninkan garan maayo cidduu yahay. "He's from India."
He's from Egypt, hada sheekhana buu ku leeyahay.
Maasha Allah.
Soma laakiin kuweenu yani ninkaas qofka Soomaaliyeed laga yaaba inuu ku faano yidhaa wallahi ninkaas, laakiin wax ficliya ma jirto. Waxaan aaminsanahay, ayna beri baan tegay Indonesia, tegay mogti. Marka nin baa yidhi sheekha inaan soo raacabe, laakiin waan baqay. Saari maxaad ka baqday? Sheekh buu yidhi buuruhu ka soo booda.
Cajiib.
Soo maadagna waa rag intuu dayaaradaha koro baarashiidka ku soo booda. Maxaa ka galay baan ku adiga hadduu amar isiiyo inaan ka boodaa wuri ana dayaaradda. Hadduu sheekhu amarka isiin lahaa haddaan soo raaco Wuu asagu bood, war adna soo bood, waan boodayaa buu yidhi anigu.
wuu asuu boodi lahaa. Waa cajiib.
Soo ma yani isdil maaha, laakiin de baarashiid buu kusoo boodaya. Yani ixtiraamku sheekha u hayo inuu no ku yidhaahdo ama uu yidhaahdo maya ama uu laa ku yidhaahdo ayaanay naftiisu u qurayn. Inakuna sheekhiyo magaalada maraya oo lugeynaya ayaa laga yaaba, ah, Sheekh Mustafa iska waran, iska waran, xaggaa laga dhaafaya. Soo ma jirto. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam dee culamadu nebiya waa warasat alambiyaa, saxaabadu kamay hari jirin. Anigu waxaan arkay Bin Baas malaka ma soo gaari karaysid. Ibnu Cuthaymiin baan arkay, uma soo dhowaan karaysid. Maxamed Saalix Almunajid oo weliba dee sheekh ah, sheekh alislaam kiyane, gaadhigiisa asagana i dalbaday inaan gaadhigiisa la soo koro, waa dirq iyo Allah yaa sheekh waar soo daaya. Askar maaha dowlad, askar ardays baa kule ukaadi kaadi sheekha u dhowaan, waajib bay iska saareen. Marka bulshadu inay sheekhooda waajibka iska saarto ay ilaaliso oo ay u halganto ayaa ku waajiban leeya sheekh.
Waayahay, halkaas waxaa iyadana nooga soo baxaysa su-aal kaloo la xidhiidha culimada ruuxooda qaarkood ama guud ahaan. Waxaa laga yaabaa culimada inay kala aragti duwan yihiin ama ay kala dabeecad duwan yihiin. Maxaa la ii ilaalinayaa? Maxaa laiga rabaa? Maxaa la ii daba socdaa? Maxaa ninkaa igu soo darteen? In culimada qaar xataa isweydiiyaan laga yaabaa. Marka ayakana ruuxooda maxaad farin u duraysaa culimada guud ahaan?
Ayaga waxaan Leeyahay horta dee waxaa Cabdullahi bin Mascuud ayaa kasoo baxay masaajidka, markaa group ardaya soo daba yaacday. Wari noqda buu yidhi, intaasaa idinkana dullinimo idinku filan, kibrigana aniga kibrigaygana kibriyaagana jebinaysee, war isakay daaya. Way jiraan culamo caynkaas, laakiin wakhtiyaa jira sheikhu u baahan yahay ina si gooniya loo ilaaliyo. Wakhtiyo khaasa ayaa jira. Ardaydii hore macalimiintooda xitaa albaabka gurigiisa kusii sugi jireen, la sii lugan jireen. Markaa sheekhu haddaad aragtay dee inay meeshii aamin tahay oo meeshii wax darara aan jirin, wa huwa muctaad markaa waxa weeye waa laska yaranasan karaa. Matalan Ibnu Cuthaymiin oo kale markuu gurigiis ka soo baxo waa lagala soo lugan jiray ilaa iyo masaajidka, su-aala loo haya caynka. Markuu masaajidka soo baxan waa lala sii lugan jiray ilaa iyo gurigiisa, ilaa intaa loo geliya su-aalo. Haddii kalena fadhigaaba odhan soo gala ardayda. Marka sheekhu qudhiisu sheekhu iskuwada mid maaha, laakiin waxaan helaa waqtiyada waqti alfitan oo kale in culammada attention gooniya la siiyo oo intibaah gooniya la siiyo oo ahamiyad gooniya la siiyo oo laga ilaaliyo dadkan iska maangaabka ah. Dee waynu ognaa culamo fara badan oo nabara gaadheen, oo qaar la dilay, qaar masaajid lagu dilay, qaar baa marka haddaan inoo ilaashanin yaa inoo ilaalinaya?
Nalka dila Soomaali haddaan nahay.
Sooma dowladda inoo ilaalisaa ma jirto oo wixii qadiraysa. Bilcaks, dowlado fara badan baa u arka culamadaniba inay ku yihiin yani khatar ayaga ku yihiin, oo ninkan caalimka intuu la aamusiin karo oo hadal kelmadiisa la aasi karo, halana aamusiyo, kelmadiisa ha la aaso ku dadaalaysa. Marka anigu waxaan leeyahay.